Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteena ku xiran Dayra News, su-aal wadajir in loo soo weydiiyey waa wiil iyo gabar. Magacyadooda waa ay ka gaabsadeen, balse su-aashan way ka siman yihiin. Markii aan isku dhaf sameeyey oo hadalladooda aan isku daray, waxaa iiga soo baxday su-aashooda in ay tahay mid hal weji leh oo hal meel ku socoto. Haddaba su-aasha wadajirka u ah gabadha iyo wiilka waxay inoo weydiiyeen sida tan: Walaal, waxaan daawadaa muuqaalada qaawan, marka waxaan isku arkay haddaan iska joojiyo xitaa inay sidii qabatinkii camal ii qabanayso oo aan dareemayo kacsi saa'id ah, xitaa aan cunnada uga go'ayo ilaa aan muuqaaladaas ka arko mooye. Marka sidee naftayda ugu joojin karaa muuqaaladaas? Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, waxaana ka siin doonaa talooyin aad iyo aad u kooban, aad iyo aadna u muhiimsan oo xitaa diinteena Islaamka ay ina farayso. Jawaabta aan idinka siin doono guud ahaan rag iyo dumarba waxay tahay sida tan: Daawashada galmada waa musiibo aad ugu faaftay baraha bulshada ama internetka. Guud ahaan dad badan ayaa lagu ibtileeyey musiibadaas. Marka hore qofka arrintaas ku dhaco waa inuu ka toobad keenaa dembigaas uu galay. Teeda kale, qofka marka uu sii raacraaco waxay ku noqonayaan balwad uuna ka tegi karin, wayna ku adkaanaysaa inuu joojiyo. Dhibaatooyinka daawashada filimada galmada aad bay u badan yihiin. Waxaa ugu muhiimsan walwal iyo cabsi iyo fikir. Sidoo kale qofka wuxuu nacaa galmada xaaskiisa dabiiciga ah, waayo filimada noocaas ah waxay ku dhisan yihiin been iyo khuraafaad. Ninka wuxuu raadinayaa naag sidaas oo kale ah. Imisanin gurigoodu sidaasi ku dumay. Sidoo kale dumar badan ayaa raggooda sidaas ku nacay markay arkeen filimada ragga waxay ku sameeyaan. Waa ragga filimada saksigaa sameeyo iyo dumarka lagu sameeyo. Ninkana wuxuu raadinayaa gabar sidaasoo kale ah, gabadhuna waxay raadinaysaa nin sidaasoo kale ah. Qofka lagu ibtileeyey waa inuu Alle baryaa mar kasta, weyso waa inuu ku dadaalaa oo mar walba uu weysaystaa. Marka naftiisa ay dareento rabitaanka daawashada, waa inuu soo xasuustaa dhibaatooyinka uu ka heli karo marka uu filimka daawado ama uu ka dhaxli karo. Waa inuu isku mashquuliyaa waxyaalo maskaxda mashquulin kara oo wanaagsan. Waa inuu iska ilaaliyaa inuu keligiis meel joogo, waayo marka aad dad ku dhex jirto nafta iyo shaydaanka awooddaada way ka yar tahay marka aad keligaaga tahay. Walaal, daawashada filimaanta saksiga ma ahan wax wanaagsan had iyo jeer. Raggana uma wanaagsana, sidoo kale dumarkana uma wanaagsana. Marka waa in sinada galmadaas aad daawanayso aad ka toobad keentaa, kana fogow. Alle wuxuu yidhi: "Walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: ha u dhowaanina zinada, ileen waa xumaane, waana wax aad u xune. Waxaan rajaynayaa inta karaamkiina ah in aad ka fogaan doontaan, talooyinka aan idin siiyeyna aad raaci doontaan, insha Allah. Waan idinkaga mahadcelinayaa su'aalihiina quruxda badan ee aad ina soo weydiisaan iyo jawaabaha aan idinka siino ilaa inta karaamkeenna ah. Waad ku mahadsantihiin malaayiin jeer iyo kumanaan jeerba. Waxaan idin leenahay, wixii su'aale ah, fikir iyo ra'yi intaba waad inala wadaagi kartaan, waadna ku mahadsantihiin.